Lagu ciyaaray maamulka sharafta badnaayo SCC annagu aanu taageersanayn oonu difaaci jiray baa lagu dheelay. Yaa ku dheelay? Walaalkaaya intii loogu soo halraray baa ku dheelay, Calixoosh iyo jaajuusiin iyo dabaqoodhi diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Qaatumo intii ku dambeysay bila Soomaaliya la weydiiyey, wuxuuba taagan yihiin magacaas inaan bedelinaaba diyaar unaha, wayna bedeleen, Waqooyi Bari Soomaaliya ku bedeleen. Intaasna waxay ka cararayeen guushii Harti i gaareen taariikhda ahayd iyo maamulkii Somaliland intaas sana la dagaalamayay ee guusha ka gaaray Gooja Cadde ee Hartina wada gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale waa diiday, wuxuuna taagayaa magacaan maadaama lagu dhibaateeyey halaga guuro. Haddana waxay maraysaa maxaabiista haloo soo cilaamiyo, gabdho qurux badan ha lagu soo daro. Arrintu waxay maraysaa afkii baa juuqda gabay, qof kasta wuxuu noqday inuu buushka kusoo dumay. Firdhihii nafsadiisana waa yaabay, wuxuu taagan yahay baasha saa umaleynaya ma noqonba. Jamaahiirtaa kacsan Puntland waxay taagan tahay annaga laas Qaatumaan taageersanay, Qaatumana Villa Soomaaliya damsiisa. Bal dhegeyso dadkan.
Maxaa dhe? Horta sideeda hadal aan dhammayn iyo hadal malaayacni ah maad iska daysid. Ku ceebowday oo ku ceebowday oo ku ceebowday oo ku ceebowday, subaxay yooma haada waad ceebaysan tahay. Annagu waxgarad iyo cuqaal baan wax ku darsanay, kuma darsan islaamaha boobayo hadday doonaan dee meelahaas lagu qabo ama carabi qabto, kuma darsan dee. Annagu wax annagu kuma darsan baan kunay. Waxaanu ku darsanay dad gargayr iyo waxgarad ah. Wixii 1998kii la samaystana, adeer, way dhisan yihiin, waana dowladda Puntland. Ma fahanti? Waa meeshaan ka leeyahay habraha haboobaya hadalka, war iska xishooda, war sidaa noqda, war bahalkaas macaal. Markii la yidhaahdo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, haddaad dowlad tihiin ood wax samaysateen, maxaad Puntland uga dhammaan la'dihiin oo idin agdhigay? Maxay idinku fadhiyaan dadkan jabaamiirta iyo madaxweyne weyntan? Qofkii wax samaystaa ama dowlad dhisanaya sow dadkiisa uma yeerto oo ma yidhaahdo anagu dowlad baa noqday, war dadkaygo isku imaada? Adeer, wixii qooto qootada ahaa ee meesha laga taagay waxa aad ka ahayd awalna ma jirin. Waxaa lagu ciyaaray maamulka sharafta badnaayo SCC annagu aanu taageersanayn oonu difaaci jiray baa lagu dheelay. Yaa ku dheelay? Walaalkaaya intii loogu soo halraray baa ku dheelay, Calixoosh iyo jaajuusiin iyo dabaqoodhi diyaarad lagu keeno, Xamar laga soo kaxay. Calanka bedel, magaca bedel, maxaa rahday, dastuurka bedel, wax walba bedel. Maanta taaladii shahaadaday maraysaa oo la burburiyey. Marka adigu waxna kaba ahay, dabla roor baad ka ahay, dabla roor. Maalintii hilibkii caanihii dhammaadeenna waa ka soo noqotay oo waa ka tagtay. Wax aa ka tahay ma jirto, wax aa ka tahay ma jirto ina adeer. Marka qofku meesha uu wax ka yahay ama ha ka hadlo ama ha ku riyoodo ama wax ha ka dhaho, laakiin waxba kama ihid, miskiin baa tahay. Dad calooshooda shaqaystayaala meesha isugu yimo. Wixii aanu halkaa ka taaganay oonu dhisano aanu ku faraxsanayn oo halkaa ka dhisamaysanay burburiyey oo been ka soo akhriyey oo lacag faalsaa keenay oo wadankiiba dug iyo damba ka dhigay. Ma garat? Dhaqankii baa banaanka jooga, siyaasiyiintoodii iyo dadkii lafdhabarka u ahaa baa la xirxiray. Balaayaa meeshii ka dhex dhacday. Ninkii Laascaanood ka saaray baa xabsiga la dhigay, ninkii gala dagaalkana waa baxsadoo dhulkaasaa la wareegaya. Naayaahe, adigu dabla roor baad ka ahayd, waxba kama tiid. Dabla roor baa ka ahayd. Kii u doqonsanaabaa walaalka ahaa meesha oo miskiinka ahaa baa walaalka ahaa oo meesha qof ka liitaa maba imaanba. Hadduu ku yidhi Puntland cay oo waxaa tiraa waxaydan kuma darsan, muxuu nagu darsaday adiga walaalkaa? Waxba naguma darsan annaga. Gargayr iyo waxgarad iyo dad sharaf leh iyo sadanooyin baa wax nagu darsaday. Haddana waanu idinka tagnay, nama dhihin.
Xagga ma aadaysaan? Anigu waan idinka yaabana. Marka aniga Hartiyo waa i wareeriseen, madaxa igu keen xanuunay. Nimankan Warsangeli iyaga maxaa horta ma dahab baa ku duugan, ma dheeman iyo luul baa isku haysataan? Anigu waa idinka yaabanahay wallaahi. Aga ku soco qaadanayo.
Taarkad ma ku disheen? Haa buu yidhi. Hal baa taarkad lagu dilay, halna waa la qabtay, oo macnaheedu yahay ninkii la qabtay markii dambena Boosaaso lagu dhex dilay xabsiga dhexdiisa. Markii xogta laga helay waa tii la dilay. Walow ay dadku ay sheegayeen inuu sonkor u dhintay iyo dhiigkar iyo wax noocaasa, laakiin dee wax madaxa oo ninkaa ka dambeeyay waxaa jira kii hadda isimka hadda oo lagu khadoomay. Marka taasina.
Way caddahay oo waa fariin hawada la marinaya ahayd, oo laakiin dadkan deegaanka oo aanay fahansanayn siyaasadda qaabka hawada loo kala dhiibayo. Waana inoogi kartaa warka waaba kasii xasaasiyan kii hore. Howluhu halkaasay marayaan. Ninkii Axmed Madoobe xaggana waa tegaya, waad ogtahay dee Nairobi shirar baa ka socda. Hawl kalena waa soo ogaaday. Gabadhii Fayse ahayd ee TikToka joogtay, maasha Allah, kulan aanu ku wada yeelanay WhatsAppka, arrimihii oo dhanna waa soo ogaaday. Waxaana la joogta gabar isagu dhalay oo aad maqlayseen inay dhakhtaro tahay oo aad hadda ka hor baraha bulshada ku aragteen. Qofta saddexaad ee gurigaa ku nool, waana guri house oo South B ku yaala. Qofka markaa islaanta teegargaraysa iyo gabadha la u shaqaysana waa Fayso, waa maamada Fayso ee TikToka joogta weeye. Arrinkan waa arrinkan soo dhaweynaya. Gabadhaas waa gabadh tolah, yaa lagu khaldoomin. Howluhuna halkaasay marayaan. Shirar badanna way ka jiraan. Axmed Madoobe Denina waa imaanaya insha Allahu, laakiin dadku waxay ka dhigayaan inuu u imaanayo inay wada hadlayaan waxa weeye madaxweynaha Jubbaland, laakiin maaha macnaheedu, laakiin hooyadiis u booqasho hooyadiis u socdaa. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inay wada hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan, kulamo gaargaar ah oo loo badinayo weliba inuu Kismaayo yimaado madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka wada hadlayaan Axmed Madoobe siyaasadeed, waayo ninkan waa nin dee saamin weyn oo siyaasadeed, xubin lagu xisaabtami karina wuu yahay, walow xagga Deni aan lagu xisaabtami karin oo dee madaxyadii iyo wixii uu watay uu ku shaqaysan jiray meesha ay ka baxeen, haddana uu wato 11 xildhibaan oo aan macno weyn ku fadhiyin. Badanaana 11-ka cod waba halaabaan doorashooyinka marka la gelayo, inaad maqashay ma garanayo, afar cod baa halaabay, sideed cod baa halaabay. Marka laakiin Axmed Madoobe waa nin saameyn culus leh. Howlo badanna way jiraan. Ra'iisul wasaarihiina dabku saaran yahay oo waxaa la yidhi dee intii taqaana way dhaaftay, hadda intii xaaraanta la gelayaa. Ninkaasna waa nin ehel ah. Marka waxaa laga yaabaa 6da bilood hadda soo socda in loo dhiiba Jamaal ama loo dhiiba Cabdirasaaq Khaliif. Labadaasaa hadda dabka saara si loo gaadho guulaha hadafka aanu leenahay oo ah meeshan inaanu anagu gacanta ku sii hayno haddaan nahay Waqooyi Bari, in lasoo saaro nin Waqooyi Bariya ama in lasoo saaro oo haddiina laga guuleysto awooduna bato in ra-iisul wasaare reer Waqooyi Bariya lasoo saaro. Arrinkaana waanu ku jirnaa. Arrimo badan baa markaas laga yaabaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad kala qaataan oo bal codka inoo daartaan maanta warkii soo baxay ugu xasaasiga leh qaybtii labaad.
Ee soo dhow, waa mahadsan tahay. Haashinow, ma joogtaa?
Puntland ee 27 ka sano jiray, xuduudihiisa iyo deegaamadiisa waxaa wada teedsan ciidamadii Puntland ee difaacna kaga jira, mid guda iyo mid shisheeyaba. Puntland deegaan kama maqna. Puntland wax kaga maqan cid kale oo deegaana oo aan magaalada Ceerigaaba oo waxa weeye heshiisyadeedu ay socdaan aan ahayn ma jiraan. Marka waxay noqonaysaa yani dad yar oo waxa weeye shaatiyada inoo bedeshay oo ama taageersan magaalada Laascaanood maamuladii lagu dhisay ee ku kala calan iyo magacyada bedelashay ku kala bedeshay, in ay yani inay naga yani marin habaabiyaan yani waxa deegaanka maanta ka socda oo horumara. Wararkii ugu dambeeyey haddaan idin siiyo reer Puntlandow, waxaad ku bishaaraysataan in ciidamadii howlgalka ee Cal Miskaad ay soo afjareen qolyihii miinada u dhigayey iyo dabinada u dhigayey ciidamadii iyo saraakiishii ee ka dagaalamayay Calmiskaad. Gebigooda waa lasoo afjaray. Guul baanu halkaas waxaanu leenahay ciidamada Puntland ee halyeeyada halkaa ka dagaalamaya. Waxaa kaloo jira in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, kulanna uu maanta oo 29-ka bisha already ay wada qaateen Axmed Madoobe, iyaga oo aan baaq weli kasoo bixin, balse ilawareedyadu Xasan uu aad u dalbanayo in uu kulamo la yeesho labada madaxweyneba, in ay hor dhigaan, ay go'aan ka wada gaaraan midkii la kulmaba ama labaduba hadday la kulmaan, ayagoo midaysan oo shuruudahooda iyo waxay horgeynayaan ay la hortagayaan si ummadda looga badbaadiyo Xasan iyo tiimkiisa. Waxaa kaloo jira oo maanta waxqabadyadii ka mid ahaa in taliyaha ciidanka booliska Fardafuul in uu aad ugala dagaalamayay kana wacyigelinayay mukhaadaraadka kasoo tallaabaya xuduudaha. Intaas iyo in ka badan oo wanaaga deegaankii ka socda, nabad baa lagu joogaa, wax dhibii ma jiraan, cid usoo socota deegaanka iyo cid looga baqaya iyo maamulka intaba ma jiraan. Dadayooga meelaha ka sheekeynaya waxa weeye shaatiyada kala duwan inoo sitaa waa dadayooga maanta yani raba inay maamul ka dhisaan ama deegaan ka dhex raadiyaan TikTok. Waxaanu leenahay TikTok waxaa.
Boqor iyo maxkamadba u ah miskiinkii Daahir Cala soo ahaa, qolkiisa iska xaadariya haddaad doonaysaan wax ka tabanaysaan TikTok dhexdeeda. Waxa weeye dadkani waa dad, maamuladani waa maamullo dhaba, ma aha maamul ku dhex jira ama looga raadiyo taageero ama deegaan looga raadiyo TikToka dhexdeeda. Marka dadkan reer Laascaanood waxaan dhihi lahaa ha isdaalinina, inta yareedeed meesha ku amaamudateen, magac kastood ula baxdaan ilma adeeryaal waa soo dhawaynaynaa. Aayar halkiina iska jooga, shaatiya bedel, yani shaatiyadan iyo magacyadan aad noo kala bedelaysaan naga daaya, mar dambena ha nagala doodina Sanaag. Anagu Sanaag haddaanu mid baan idiin sheegaya oo aad loogu soo celceliyay, war Sanaag wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya Puntland bay khusaysaa, ayadaana jaangoysa. Wasiir reer Somalilandna soo geli, dee Puntland baa soo gelisay, maxaa kaaga dana? Waanu soo gelinaynaa, war ciraan keenaynaa haddaan doono. Ma dad baad deegaankiisa aad ku haysataan ood ku qabsanaysaan? Ciraan keenaynaa, waxaanu keenaynaa kii Jabuuti baan keenaynaa, Xasankan aad daba dhacaysaan baanu keenaynaa, war ciddaan doonaan keenaynaa. Annaga waxaan anaga su'aalina Sanaag, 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 dadkan Sanaag ku waashayo. Sanaag waa Puntland de, ya reer Puntland, annagu nidaam Puntland la yidhahdaan difaacanaa. Aduu Sanaagtan aad ku waalat maxaa kaa galay? Maadaa jooga, maadaa degan, maadaa ka soo jeeda? Soo Laascaanood kuma ekid? De inaadeer ha ku deeqdo Laascaanood, aadeer isaga bax. Waxa weeye annaga mar dambe ha iskaaga soo hordhigin. Waxa weeye war balmuud, war balmuud, balmuud.
Sidaa caalamkan ka
Thank you. Qofka iigu darayow, waa mahadsan tahay, iyo mas-uul sare iyo qamaan intaba.
Oo kuugu
Ilma adeerayaal.
Sii daayay shan ganaaxa, shan ganaax, shan ganaaxa kugu dhacay, shan ganaax. Shantu waa ganaax.
Labaad iigu dartay, okay, dhib ma lahaye inaadeer, waa mahadsan tahay.
Ma shan hor la cusub baan ku siiyey, shan hor la cusub baan ku siiyey, ma aragtid?
Ilma adeer. Wallahi laba un baa saaran, ma aqaan. Okay, haye waay, labaan anigu arkaa, laakiin shan hadday tahay shantaan qaadanaya, 54-taan ka qaadaya, 59-kan soo dhigaya. Waa mahadsan. Ilma adeerayaal, waxa weeye dee waanu daalnay. Dad baa maalin walba shaar noo soo gashada Sanaag la yidhaahdo. Annaguna Sanaag cid joogtaa marna waxa weeye way dacwoonayaan oo waxay leeyihiin waxa weeye wasiir Somaliland keentay. War nin laandheero ah oo deegaanka degan oo hadduu shaar Somaliland wata maxaad u kaa galay? Sow dowladdiisii iyo maamulkiisii Puntland lama soo hadlin? Cidda soo gelisay soo ayaga ma aha. Adi maxaa kaaga 15-a? Adi maad laascaanadaada iyo meelahaaga iyo danahaaga iska qabsato. Waa maxay qunuudkan? Qunuudka naga daaya dee, is adkeeya. Yaa Sanaag dambe ballan baan ku qaaday inta shaarka sidata ee Sanaag baan ka soo jeedaale inaanan mar dambe kula qaadan. Kama soo jeedid, ma tihid. Waxa weeye Sanaag waa Puntland, agagaarkeeda ma soo mari kartid, kuuma aqoonsani. Waxa weeye dee inkiraad beena iyo shaarar bedelad annagu yeeli mayno. Waa waxay leeyihiin wasiiro waxa weeye federaalka joogaan, waxa weeye nala dhashay iyo wax ma yeelayno, waxaas ma ogolin. Sanaag waa Puntland, Puntland baa deegaankaa gacanta ku haysa, waa deegaankeeni weeye. Anigaa ka soo jeeda Sanaag, anigaygaas reer Puntlandaa ka soo jeeda, adigu kama soo jeedid, igulama hadli kartid, iguma qabsan kartid. Waxa weeye marka ilma adeerayaalow, shaarar bedelkan iyo fashilaadan idin haysata iyo Muqdishadana hoor fadhidaan iyo inta yare aad meesha ku leedihiin, ilma adeerayaal, ha idin deeqdo, ha idin deeqdo. Waxa weeye deegaankiinu war shaarar badnidina oo calamo badnidina oo waxa weeye magacyo badnidina, imise magac maraysaan? Waa SSC, waa Khaatumo, waa Waqooyi Bari, waa wax kale. Ilaah idin barakeeyo. Annagu dad walaalaha ayaa tihiin, anigoo dadka caaya miihi, laakiinse waxa weeye deegaan deegaan kale wuxuu kasoo doonaa waa xasarad weeye, waa dhibaata weeye. Marka waxa weeye nabadda hala ilaaliyo. Reer Puntland oo wax idinka maqan ma lahan, wax idinka maqan oo deegaanah oo dad kale idinka maqan ma lahan. Deegaankiinii halyeeyadii indhaha gududgududnaa ee reer Sanaag, ee reer waxa weeye Nugaaleed, ee reer Mudug iyo Bariba, intiibaa ilaashanaya gebigoodaba, wax idinka maqan ma lahan. Dadkani waxay rabaan inay isku kiin sawiraan Puntland, inay waxa weeye dhibi ka jirta ka dhigaan, inay fuustooyin soo riixaan. Dadkan waa dad lacag lagu bixiye weye, waxani waa wax laga shaqaystay weye. Marka waxa weeye Puntland ammaanteeda iyo wanaaggeeda ka sheekeeya. Dadkan masaakiinta ah ayagu waxba gacanta uguma jiraan. Naf bay waxay bidayaan TikTok, naf bay waxay bidayaan inay waxa weeye meelo iyo isku kaa soo madmadoobeeyaan. Halkaasay waxa weeye marayaan inay ku nafisaan bay meelaha rabaan. Ha u ogolaanina, Ha u aqoonsan qofkan shaarka soo badashay ee Sanaag sheeganaya inuu Sanaag yahay. Ma aha, waa nin reer Laascaanooda, waa gabar reer Laascaanooda. Ma aqoonsanin waxaas. Sanaag waxaa degan dad sharaf lah, waxaa degan dad reer Puntland, dad dowladooda iyo waxa weeye nidaamkooda jecel, dad horay u socdo, hore u tallaabsaday, dad aan Xasan waxba u hoos fadhin, dad waxa weeye tolnimo iyo walaalnimo jecel, dad waxa weeye geesiyaala. Waa dadka dhex jooga maantadan ka difaacaya buuraha Calmiskaad ee cadowga weeye. Marka yaan Sanaag iyo reer Sanaag laydinka warxumo tashiilin oo laydinka sheegin. Cidda ku hor joogtaa Sanaag ma aha, waa waxa weeye reer SSC oo shaarka soo bedeshay. Marka reer SSC mid baan idin leeyahay: TikTok haddaad rabtaan inaad Sanaag ku heshaan, dee qariiradii iyo Sanaaga awalba ayaamahan waxaan maqlayay qariiradii baan Googleka ka aragnay. Dee ama Google ka arka yaa dhex fadhiya, Googlekay ku jirtaa, Googlekaad nafbidaysaa miya? Marka Googlekana waa idinku daraynaa, TikTokana waa idinku daraynaa. Dee TikToka un ka dhex lahaada. War waa mahadsantihiin, waa idiin soo dhigay.
Waaya.
Boos Cali Xoosh loo soo dhiibay war ku qorneed oo khiyaanada Villa Soomaaliya ay waday banaanka usoo baxaysaa. Maamulkii halyeega iyo dhiigga dhacaanka loo shubay Khaatumo State ilaa hadda Garad Jaamac Garad Cali waa ku dhegan, waa laga fujin la'yahay. Magacaan uu taagan yahay waa magac taariikhi tagay, gurigiisii, xafiiskiisii, meel kasta calankii Khaatumo babanayo. Waa ninkii gala dagaalka ku caanbaxa, geesigii ee kasoo baxay beesha Harti, ummadda Soomaaliyeed ee aad u wada jeclaata. Weliba ninkan waa siyaasi culus, wuxuu noqonayaa Villa Soomaaliya madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuudna waaba sii qiyaas, wuxuu tahay ninkan ciyaal weero waaye, maqaayad door baa inay naga dumiyo. War ninkan khayr nin asagaba gurigiisii buushka ku dumay, tolkiis badbaadin waaye, xorriyad siin waaye. War walaalayaana lagu dirin, waxaa anaga gudnimo shala diidan walaalayaan u qaadin. Waxaa intaas ugu cararayay la'ana nimankan Damul Jadiid dad xishooda maaha. Tareenkaa kusoo laabtay Ceergaaba lagu ololeynayana way shaqayn weyse. Warsangeli hadda heshiisooba la galay Firdhiye iyo abwaankana Laascaano labada kontarool ee dhaafi la'yihiin. Baashii waxaa ku noqotay in adduunyadii waxay tahay nin god ha qodin, haddaa qodan ha dheere ku dhicin doontaa moogid. Godkii la qoday ee Cali Xoosh u qoday ayay maanta ku jiraan. In maanta Villa Soomaaliya ku jeesjeesto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ayada magac ula baxday ee calanka u samaysay, boorsadii loogu handadayo, waxaa kugu filan inay nimanka shar wadeen Villa Soomaaliya. Markii guddigii ee tagay Sangeli ka tagay hoteelada cuntada iyo jiifka laga banaanka loo soo aa kuwa caddeynayso dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateynayo. Saxiixa darteed ma maamulkii Khaatumo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsaday? Maamulkii Khaatumo waxa ugu horreeyay oo ku dhawaaqay waa isimada, kadibna Puntland way taageertay wayna dhaqaaqday. Laakiin maamulka Waqooyi Bari oo Villa Soomaaliya camcamisay oo kuraasta dad loo xiray in magaca laga bedelo kadibna maxaabiista la soo daayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskana Firdhi waa ogaay, codadka markii la baaray oo dabagal la sameeyey waa la og. Weliba Caladaacunta banaanka soo dhuxiyey kiiskan Firdhiye iyo Xoosh iyo dhammaan garaadada qaara isla og in maxaabiista bedesho, in kuraasta 5 sano lagu soo noqdo, dhaqaale la kala qaato. Maanta Laascaanood waxay taagan xaaladeeda waa iska bariga dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ninkan diidan yahay la dagaalama waxay tahay, bal adi isweydii, Isaaqoo 30 sano dowlad sheeganaya 24 saacad waxaan dhammayn saacado gudaheeda bal hub dhigisaa lagu sameeyey. 24 saac gudaheedii Isaaq waa la waayay. Ilaa hadda wuxuu ku jiraa ma laftinagaa mar aad waa jah wareer. Ilaa hadda waxay ku jiraan yatihii ku jiraan, waa iska daba laabanayaan. Dhulbahanta u kala kacday 15 sano gudnimada waa ka tagay, maamul uu samaystay Khaatumo, Soomaali dhama u kacday. Maanta Waqooyi Barina aawo Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta Dhulbahantii ma jeerteen oo habeen qaban waa Warsangeli ninkooda nabad caaqil Cumar Cabdullaahi waxaa loo diiday in Warsangeli la kiciyo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ogaan lahay inuu Siciid Cabdullaahi Deni asiga dilay, habeen maal TV-ga qaranka iyo meel kasta kusoo faafila cadeemay soo dhigi lahaa, weyna lahaayeen. La fogtay meel baa isog. Xasan Sheekh Siciid Cabdullaahi Deni fara ka haayo ma aamuseen. Siciidna wuxuu diidaya inuu dadka kiciyo oo broblem kiciyo.
Xaqiiqadana waa la wada ogyahay. Maraykanka intuu soo istaago le Villa Soomaaliya amarka isiisay, Xasan Shiiqaana bixiyey, waxaana ka shaqeeyey Mahad Salaad. Arrintaana Laascana laga soo gudbiyey qorshaha markii dabagal la ogaaday. Ninkaana waqooyi bari kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud waa baaray codadkiisa, wuxuu yaala Caaqil Cumar Cabdullaahi shirarka dhan uu ka hadlayay, YouTubeyadu ku jira, social media, Facebookyada, meel kasta tag. Nimankan qofkii kasoo horjeedsado wax kale ma dhaafaan, aakhira u diraan, ma adkeysan karaan. Waa dowladnimada waxay ka fahmeen dadka in la dhibaateeyo, madaxa loo xiro, in wax la bug laga tumamaane maba yaqaanaanba inay caqli wax ku maamulaan. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qaatumo iyo dabinkii loo dhigay iyo khiyaanadii loo maleegay way soo baxdeen. Meel kastoo aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.